Ambassador Safina, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad waqtina siisay. Kusoo dhawo Universal TV. Marka koobaad, maanta waxaad si rasmi u baahiseen habraacii doorashada xubnaha baarlamaanka golaha shacabka federaalka, laakiin war-saxaafadeedkaaga faahfaahini kuma jirin. Dadka seen loogu faahfaahin karaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabdikariin walaal, waa ku salaamaya adiga iyo bahda warbaahinta Universal TV iyo dhammaan ummadayna daawanaysa. Habraacaas walaal waa habraac dheer oo aada iyo aada u hufan, oon rajeynayno inuu doorasho u horseeda dalka, doorasho hufan oo lagu kalsoonaado insha Allahu tacaala. Waxaad ka heleysaan bogaha rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku leeyahay warbaahinta, sida Facebooka, Twitterka iyo website-ka, muxuu ahaayey, aan ku leenahay barta internetka.
Watay, marka habraacaasi waa habraac guud oo ka dhexeeya doorashadii golaha shacabka, mise meelaha qaar baa lagu kala duwan yahay?
Dabcan habraacaas wuxuu habraaca soo xulista ergooyinka weeyaan. Habraacaas wuxuu ka siman yahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Keliya taa beelaha ama muxuu ahayey deegaanada Somaliland ka soo jeeda ayaa laba meelood amba meel ay ku kala duwan yihiin.
Meelaha ay ku kala duwan yihiin, kaga duwan yihiin doorashooyinka kale ama qaabka kale loo xulayo guddiyada guud, ergada guud, muxuu yahay Somaliland waxay kaga duwan tahay?
Somaliland waxay kaga duwan tahay doorashadanu maanta ka dhici mayso deegaanada Somaliland oo muxuu ahayey la geyn maayo doorashada, halkaa lagu qaban maayo. Waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Deegaanada kalena amba maamul goboleedada ay Soomaaliya leedahay dhammaantood doorashadu way ka dhacaysaa. Maamul goboleed kasta waxay ka dhacaysaa laba deegaan oo kursiga waxaa lagu dooranayaa beeshii kursiga lahayd halkii degtay ayaa la geeyey. Sidaa daraaddeed, maadaama reer Somaliland doorashadeeda lagu qabanayo magaalada Muqdisho, asal ahaanna aanay deegaana u ahayn una dhoweyn, waxay kaga duwan tahay beelaha kale amba maamul goboleedada kale. Waxay kaga duwan tahay in ergada soo xulaysa xildhibaanka, ergada dooranaysa xildhibaanka ama kursiga dooranaysa ee 101-da ah, inay Somaliland yeelato halkii erga ay dooran karaan hal kursi ilaa shan kursi. Laakiin maamul goboleedada kale ama kuraasta kale ee koonfurta Soomaaliya ka dhacaysa, halkii ergo waxay dooranaysaa hal kursi oo keliyata. Halka xubin ee ka mida ergo kursi dooratay kursi kale ma dooranayo.
Waa 1 ilaa 5 inta udhaxaysa.
1 ilaa 5 Ayay dooran karaan.
ayay dooran karaan. 101-dii.
101-dii. Dabcan iyagaa qaybsanaya beeluhu oo shantan kursi beesha wadale ama labada kursi ee ku heshiiya beesha wadale. Beelaha qaarna dee dad baaba ka joogo, way buuxinayaan oo uma baahna inay beel kale ay sheer gareeyaan halkii kursi.
Waa tahay, laakiin qaabka ergada loo soo xulayo ma duubabka iyo odayaasha dhaqanka u madax bannaan mise siyaabo kalaa jirta oo?
Ergada waxaa soo xulaya dhaqankaa soo xulaya, suldaanka guud ama ugaaska guud ama imaamka guud ama malaaqa guud baa soo xulaya, saddex madax dhaqameed iyo laba bulshada rayidka ah. Shantaa qof baa waxay soo xulayaan ergada kursiga dooranaysa ee xildhibaanka soo saaraysa.
Waa tahay, ambassador, warar baa jiray mararka qaar odhanayo waxaa dhici karta ergada 101-dii in laga yareeyo oo dib loogu noqdo. Shirkii wada tashiga madasha qaranna waa imanaya. Marka habraacinani sidee loogu kalsoonaan karaa inuu yahay habraaci kama dambaysta ahaayo aan loo noqon doonin?
Laba su-aalood baa si saartay. Midi waxa weeyaan in heshiiskii ahaa 17-kii Sebtembar 2020 baarlamaanka ansixiyey, meel looga noqonayo haba yaraatee ma jirto. Baarlamaan fadhiista oo jebiye oo soo saara xeer kale mooyaane, qof kaloo bedeli karaa ma jiro. Ibni aadan kastoo bedeli karaa ma jiro. Waa qodob ansaxay oo hirgalay 17-kii Sebtembar 2020. Marka ergadu waa 101, laga yareen maayo, hal qof laga yareen maayo. Sidoo kale inay ka dhacdo maamul goboleed kasta laba degmo ama laba meelood inay ka dhacdo, qodobka heshiiska ku qorantay, taa lama bedeli karo. Ta kale ee maamul goboleedada way imanayaan Muqdisho, way imanayaan sidii la iclaamiyey.
Maamul goboleedyadu annagay dhabar noo yihiin, iyagaa annaga soo xulay ergooyinka, iyagaa soo xulay, iyagaa deegaanada doorashada ku qabanayno maamulaya oo jooga. Laakiin doorashada guddiyadu iyagaa u madax bannaan, oo maamul goboleedada iyo xukuumadda iyo dhammaan siyaasi kastoo dalka jooga guddiyadu way ka madax bannaan yihiin. Habraacuna muxuu ahaye wuxuu ka imanayaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ahaa guddiyadu iyagaa u madax bannaan inay soo saaraan habraacyadooda iyo shaqadooda. Marka waajibaadkii shaqeyn lahayn baan gudanaynaa, iyaguna waajibaadkii shaqeyn lahayn bay gudanayaan.
Tahay, markaa ma jirayso wax dambe oo sida aad hadalka u dhigaysid loogu noqonayo guddiyada iyo qaabka iyo magaalooyinka iyo qaabka loo dooranayo. Waa tahay, afhayeen, ugu dambeyn, idinku waxaad hadda baahiseen habraacii aqalka hoose iyo qaabkii ergooyinkiisa loo soo xulayay, laakiin waxaa socota doorashadii aqalka sare oo weli aan soo dhammaanin. Waqti maad isleedahay doorashada aqalka sare way gabagaboobaysaa?
Insha Allah ayaamaha soo socda waxaanu sugaynaa inuu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu soo gudbiyo liiska murashaxiinta ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee yaala muxuu ahaye maamul goboleedka. Waxaa kaloo noo dhiman Somaliland kuraasi 11-kii kursi ee Somaliland lahayd. Waxaa noo dhiman laba kursi oo yaala Galmudug. Waxaa noo dhiman afar kursi oo yaala Jubbaland. Intaas insha Allahu tacaala sida u dhaqsiya badan leh ayaan u rajaynaynaa inay maamul goboleedadu soo dhammaystiraan. Annaguna waa ku daba taagannahay. Ayaamaha soo socdana insha Allahu tacaala waa la dhamaynaya.
Watay, arrinta Somaliland dee kole isjiidjiid baa ka jira. Xilli baad rajaynaysaa iyada inay qabsanto?
Sida u dhaqsiya badan leh insha Allahu tacaala. Habraacaas walaal waa habraac dheer oo aada iyo aada u hufan, oon rajaynayno inuu doorasho u horseeda dalka, doorasho hufan oo lagu kalsoonaado insha Allahu tacaala. Waxaad ka heleysaan bogaha rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku leeyahay warbaahinta, sida Facebooka, Twitterka iyo website-ka muxuu ahaayey aan ku leenahay barta internetka.
Watay, marka habraacaasi waa habraac guud oo ka dhexeeya doorashadii golaha shacabka, mise meelaha qaar baa lagu kala duwan yahay?
Dabcan habraacaas wuxuu habraaca soo xulista ergooyinka weeyaan. Habraacaas wuxuu ka siman yahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Keliya taa beelaha ama muxuu ahayey deegaanada Somaliland ka soo jeeda ayaa laba meelood amba meel ay ku kala duwan yihiin.
Meelaha ay ku kala duwan yihiin, kaga duwan yihiin doorashooyinka kale ama qaabka kale loo xulayo guddiyada guud, ergada guud, muxuu yahay? Somaliland waxay kaga duwan tahay?
Somaliland waxay kaga duwan tahay doorashadanu maanta ka dhici mayso deegaanada Somaliland oo muxuu ahayey la geyn maayo doorashada, halkaa lagu qaban maayo. Waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Deegaanada kalena amba maamul goboleedada ay Soomaaliya leedahay dhammaantood doorashadu way ka dhacaysaa. Maamul goboleed kasta waxay ka dhacaysaa laba deegaan oo kursiga waxaa lagu dooranayaa beeshii kursiga lahayd halkii degtay ayaa la geeyey. Sidaa daraaddeed, maadaama reer Somaliland doorashadeeda lagu qabanayo magaalada Muqdisho, asal ahaanna aanay deegaana u ahayn una dhoweyn, waxay kaga duwan tahay beelaha kale amba maamul goboleedada kale. Waxay kaga duwan tahay in ergada soo xulaysa xildhibaanka, ergada dooranaysa xildhibaanka ama kursiga dooranaysa ee 101-da ah, inay Somaliland yeelato halkii erga ay dooran karaan hal kursi ilaa shan kursi. Laakiin maamul goboleedada kale ama kuraasta kale ee koonfurta Soomaaliya ka dhacaysa, halkii ergo waxay dooranaysaa hal kursi oo keliyata. Halka xubin ee ka mida ergo kursi dooratay kursi kale ma dooranayo.
Waa 1 ilaa 5 inta udhaxaysa.
1 ilaa 5 Ayay dooran karaan.
ayay dooran karaan. 101-dii.
101-dii.
Watay.
Dabcan iyagaa qaybsanaya beeluhu oo shantan kursi beesha wadale ama labada kursi ee ku heshiiya beesha wadale.
Watay.
Beelaha qaarna dee dad baaba ka jooga way buuxinayaan oo uma baahna inay beel kale ay sheer gareeyaan halkii kursi.
Waa tahay. Laakiin qaabka ergada loo soo xulayo, ma duubabka iyo odayaasha dhaqanka u madax bannaan mise siyaabo kalaa jirta oo?
Ergada waxaa soo xulaya dhaqankaa soo xulaya, suldaanka guud ama ugaaska guud ama imaamka guud ama malaaqa guud baa soo xulaya saddex madax dhaqameed iyo laba bulshada rayidka ah. Shantaa qof baa waxay soo xulayaan ergada kursiga dooranaysa ee xildhibaanka soo saaraysa.
Waa tahay, ambassador, warar baa jiray mararka qaar odhanayo Waxaa dhici karta ergada 101-dii in laga yareeyo oo dib loogu noqdo. Shirkii wadatashiga madasha qaranna waa imanaya. Marka habraaciinani sidee loogu kalsoonaan karaa inuu yahay habraaci kama dambaysta ahaayo aan loo noqon doonin?
Laba su-aalood baa si saartay. Midi waxa weeyaan in heshiiskii ahaa 17-kii Sebtembar 2020 baarlamaanka ansixiyey, meel looga noqonaya haba yaraatee ma jirto. Baarlamaan fadhiista oo jebiye oo soo saara xeer kale mooyaane, qof kaloo bedeli karaa ma jiro. Ibni aadan kastoo bedeli karaa ma jiro. Waa qodob ansaxay oo hirgalay 17-kii Sebtembar 2020. Marka ergadu waa 101, laga yareen maayo, hal qof laga yareen maayo. Sidoo kale inay ka dhacdo maamul goboleed kasta laba degmo ama laba meelood inay ka dhacdo, qodobka heshiiska ku qorantay, taa lama bedeli karo. Ta kale ee maamul goboleedada way imanayaan Muqdisho, way imanayaan sidii la iclaamiyey. Maamul goboleedyadu annagay dhabar noo yihiin, iyagaa annaga soo xulay ergooyinka, iyagaa soo xulay, iyagaa deegaanada doorashada ku qabanayno maamulaya oo jooga. Laakiin doorashada guddiyadu iyagaa u madax bannaan, oo maamul goboleedada iyo xukuumadda iyo dhammaan siyaasi kastoo dalka jooga guddiyadu way ka madax bannaan yihiin. Habraacuna muxuu ahaye wuxuu ka imanayaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ahaa, guddiyadu iyagaa u madax bannaan inay soo saaraan habraacyadooda iyo shaqadooda. Marka waajibaadkii shaqeyn lahayn baan gudanaynaa, iyaguna waajibaadkii shaqeyn lahayn bay gudanayaan.
Tahay markaa ma jirayso wax dambe oo sida aad hadalka u dhigaysid loogu noqonayo guddiyada iyo qaabka iyo magaalooyinka iyo qaabka loo dooranayo. Waa tahay, afhayeen, ugu dambeyn idinku waxaad hadda baahiseen habraacii aqalka hoose iyo qaabkii ergooyinkiisa loo soo xulayay, laakiin waxaa socota doorashadii aqalka sare oo weli aan soo dhammaanin. Waqti maad isleedahay doorashada aqalka sare way gabagaboobaysaa?
Insha Allah ayaamaha soo socda waxaanu sugaynaa inuu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu soo gudbiyo liiska murashaxiinta ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee yaala muxuu ahaye maamul goboleedka. Waxaa kaloo noo dhiman Somaliland kuraasi 11-kii kursi ee Somaliland lahayd. Waxaa noo dhiman laba kursi oo yaala Galmudug. Waxaa noo dhiman afar kursi oo yaala Jubbaland. Intaas insha Allahu tacaala sida u dhaqsiya badan leh ayaan u rajaynaynaa inay maamul goboleedadu soo dhammaystiraan. Annaguna waa ku daba taagannahay. Ayaamaha soo socdana insha Allahu tacaala waa la dhamaynaya.
Watay arrinta Somaliland dee kole isjiidjiid baa ka jira. Xilli baad rajaynaysaa iyada inay qabsanto?
Sida u dhaqsiya badan leh insha Allahu tacaala inay soo qabsantaan rajaynayna.
Aad mahadsantahay, afhayeene. Thank you very much.